Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah ayaan xurmadiisa idinku wada salaamayaa. Madaxda kale ee qarankana waa salaamayaa. Marti sharafta nagala soo qayb gasha xafladdana waa salaamayaa. Waxaan sidoo kale iyagana salaamayaa guddiyada horumarinta degmooyinka caasimadda. Waxaan sidoo kale salaamayaa shaqaaleweynaha dowladda hoose oo halkan aynu joogna aynaan soo gaadhnayn haddaanay iyagu nafta hurin oo aanay shaqayn had iyo habeen. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha hay'adda Geosol oo wada shaqayn wanaagsan iyo iskaashigani uu dhalay dhismahan aynu maanta xadhigga ka jarayno ee aynu u dabaaldegayno. Ku raagi maayo hadalka, waayo maayarkii iga horreeyey walaalkay ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo mashruucani halkuu ka soo bilaabmay. Madaxa hay'adda Geosol baa isaguna ka hadlay, maayar ku-xigeenka isaguna si fiican oo wanaagsan u sharxay oo uga hadlay. Wuxuun baan ku darayaa, inta badan dadka sinjiga Soomaaliga ka ah marka maamul isbedelo waxay farafareeyaan wixii hore u socday. Waxaa sharaf noo ahayd heshiiskan oo walaalkay sii saxeexay markii aanu u nimi inaanaan farafarayn, laakiin intaanu akrinay oonu fahanay inaanu Geosol ku nidhi isagaanu idinkula sii shaqaynaynaa. Waan xasuustaa Ibraahim iyo tiimkiisaanu u yeedhno, waxaanu ku nidhi heshiiskani wuu sii jirayaa, laakiin waxaan rabnaa in dhismihii la bilaabo, waayo xafiisyada dowladda hoose ku shaqaysaa maaha qaar ku habboon in ummadda loogu adeego. Ibraahim iyo tiimkiisana waxaan uga mahadnaqayaa, bini aadamku qorshay leeyihin oo dee mar bay wax ku tala galaan waxa aynay bilaabaan. Markii aanu ku nidhi dhismaha qayb ka mid aynu deg deg u bilaabaynaa, inay nala qaateen oo markiiba ay bilaabeen. Dhismahani wuxuu u dhismayaa si iyadoon dowladda hoose halkan laga rarin, taasoo macnaheedu yahay maalinba in qayb la dhisayo. Imika qayb baa inoo dhammaatay, qayb kalaa iyaduna xaggan ka hadhay, iyadana waa qorshaynaynaa marka qaybtan dadka loogu adeega lasoo galo. Iskaashiga iyo waxwada qabsiga shirkadaha madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay iyo institutionska dawliga ina guulo badan baa ku yimaada marka heshiisyada la wada galo, si fiican loo maamulo oo wanaagsan. Halkan waxaa ka dhashay guul aynu ku gaadhnay halkan aynu joogno, doonayno meel kale aynu ku gaadhno. Xigmadduna dhismaha uun maaha. Geosol sida heshiiska ku cad waxay kobcinaysaa, aqoon siinaysaa xirfadda GIS-ka maaragtay ay ku shaqaynayaan shaqaalaha dowladda hoose iyo qalabka ay ku shaqaynayaanba kor u qaadaysaa waaxda dhulka ee dowladda hoose, ilaa dowladda hoose ay awood u yeelato shaqada hadda Geosol inoo haysa inay iyadu fully 100% ay qabtaan, oo markaa xaflad kaloo tan oo kalaa loo qabto Geosol lagu sagootiyayo, Geosol ay odhanayso dowladda hoose maanta awood waxay u leedahay inay u shaqayso sidii Geosol. Waxaa kaloon doonaya inaan xuso in hay-adda gaarka loo leeyahay Geosol, shirkaddaas iyo dowladda hoose iskaashigeedu uu yahay mid dabada ku haya shirkadaha kale madaxa bannaan ee dowladda hoose ay la shaqayso oo iyaguna guulaystay. Dee shirkadaha qashinka caasimadda ka gura waa shirkado gaar loo leeyahay. Magaaladay nadiifiyaan, qashin bay ka qaadaan, khidmad yar bay charge gareeyaan, magaaladu nadiif bay kusii noqonaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Dowladda hoosena way sii kabtaa, haddana ololay la samaysaa oo qashinkay la gurtaa si ay halka loo socdo markaa loo gaadho. Annagana taas saas si lamid a waxaan diyaar u nahay in mustaqbalka insha Allahu tacaala dhismayaasha qaybaha hadhay iyo kan imika la dhameeyey dhakadiisa, dee waxaa sabadda looga dhigay waxa weeye cirka loo socdo, soo maaha? Dowladda hoose inaanay halkaa kaga tegine in Geosolo dhismaha qeybta kale ay dhammayso, annaguna Ilaahay idankii dhakadan sare ee sabadda aan sii wadno oo xafiisyo kaloo qurux badan oo dowladda hoose u qalmo magaceeda qaadi karaya inaanu insha Allahu tacaala sii dul saarno, iyadoo nashqada laga guurahayn biidni Illaahi tacaala. Dalkeennan Somaliland waxaan kusoo gabagabaynayaa, waayo dee hadalku inala dheeraanaya. Dalkeennan Somaliland waxaynu dhisan karaynaa, waa qodob siyaasi oon doonaya fariintaas shacabka inay gaadho. Waxaynu dhisanaynaa inagoo kala xisbiya ah, waxaynu dhisanaynaa inagoo Kulmiye ah oo Wadaniya oo UCUUda ururo siyaasadeed ku jirna ayaynu dhisanaynaa dalkan. Tusaalena waxaa idinku filan.
Maayir ku-xigeenka caasimaddu wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiye. Inuu Kulmiye ku jiro, Kulmiye galay, inaanu qabyaaladu ma aqaano, aragti baanu aqaanaa, fikirkiisu halkaa la tegey. Waan ku hambalyaynayaa walaalkay, guulna waan u rajaynayaa. Aniguna xisbigaan ka soo baxay oo Waddani ah ayaan ka mid ahay, ku jirayaa, ka mid ahaa shalay, cod u doonayaa, cod u raadinayaa. Taa macnaheedu maaha in Hargeysa loo kala eexanaya maaha. Taa macnaheedu maaha in dhaqaalaha yaree dowladda hoose siyaasad lagu gelaya maaha. Halkan aniguna awooduma lihi inaan xoolo ka qaado in Waddani u geeyo. Maayir ku-xigeenkuna awooduma laha intuu halkan xoolo ka qaado inuu Kulmiye u geeyo. Runtu taas weeye. Dadka iyaguna badownimada ha iska daayaan. Waddankan shuruucdiisaa dhigaysa in la kala aragti duwanaado oo la kala fikir duwanaado. Waxaanaynu gaadhsiinaynaa Ilaahay idankii inay maalin maalmaha ka mida dhacdo madaxweynuhu xisbi ka soo jeeda, maayaraduu xisbiyo kale ka soo jeeda, haddana wada shaqaynayo, isqadarinayo, raalli kala ah. Halkaasaynu u soconaa wey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo Waddani aan la soo shaqeeyey, isna wuu iila shaqeeyey. Kulmiyuu isagu ahaa, aniguna Waddani baan ahaa, waana wada shaqaynay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waana u mahadnaqayaa. Dadka shacabkan laakiin taa fahamsanayn, waar institutionkan kuwa meelaha ka soo leh cashuurta yaa la siinayo, Cabdikariim baa Waddani galay iyo waxaasi qarankan ma dhisayaan. Qarankan waa la wada leeyahay, ama Waddani ku jir, ama Kulmiye ku jir, ama urur siyaasadeed ku jir, ama UCID ku jir, waa qaran la wada leeyahay wey. Asxaabtaa kala duwan baanaynu ku wada leenahay. Anna waa ku ogolay inaad markaaga i xukunto, anna markayga waad i ogolaanaysaa inaan ku xukumo. Wada lahaanshaha macnihiisaaba intaasaba. Dowladda hoose agaasimayaashaan doonayaa inay kacaan inta halkan fadhida iyo madaxda kale dowladda hooseba inay kacaan baan doonayaa dhammaantood iyo madaxda kaleba. Oo maanta yara raggii maanay wada iman, waxaysaasi waa dembiye. Ma waxaa la leeyahay kuraasta idinka kaceen, waxay kale taagtaageen. War ragga Hargeysa u shaqaynaya waa ragga ah, way kala qabiil duwayn, way kala qolo duwayn, iyaga asxaab iyo xisbiya ma galaan. Cabdi Cali baa halkaa fadhiya, xisaabaadka isagaa noo haya, intaasuu dowladda hoose soo joogay, weligii saxiixi maayo xisbi lacag meel qaldan lagu isticmaalayo, weligii horena u musaybakana saxiixi maayo. Halkaa waxaa jooga agaasimayaashii dowladda hoose oo dhan. Rag Xandulla halkaa joogo oo cimrigiisii ku cunay dowladda hoose. Halkan Khadar baa taagan oo ku dhex koray, Cabdiraxmaan baa halkan taagan. Raggan haddaad waxaan u kicinayaa, way kala hayb duwayn oo way kala qabiil duwayn. Institutionkan iyagaa ilaashanaya, hareerahay ka taagan yihiin, waxay og yihiin dhammaantood anna inaan tegayo, Cabdiraxmaanna tegey shalay, Khadar tegayo, xogayaha la bedelayo, xildhibaanadu Shiikaawi tegayo, Mideeye tegayo, way og yihiin. Wi waa iska tegayo, laakiin inay iyagu hadhayaan way og yihiin. Institutionka macnaha ala baanu doonaynaa inaanu idin yaro hogaamino ayaamo. Reer Hargeysow, midnimadiinna iyo walaalnimadiinna ha ku seegina arrimaha socda. Codka uun bixiya, ninkaad iska fadhiista walaalayaal, ninkaad doonaysaana doorta, laakiin magaaladiina yar ilaashada, qashinka ka gurta, cashuurtaa bixinaysaana. Wallaahi ka meelaha kale cashuurta yaa la bixin, maxay baa laga exday? Waar Ilaahayna been buu sheegaya, bini aadamkana been buu sheegaya. Cashuurta waa la bixinaya. Halkaa waxaa fadhiya wasiiradaydii, waxaa fadhiya guddoomiye maxkamadda sare dastuuriga. Inuu qof yidhaahda cashuur la bixin maayo waa dembi weyn wey. Dowladdana waa xukuumaddana waa ku ceeb inka waxaa lihi uu Hargeysa iska dhex joogo. In la soo xidhaabay ahayd, in la maxkamadayaabay ahayd. Haddii kale berri markaad guulaysato ee mid halkaa ka idhahda cashuur la bixin maayo, kaa maxaad ku xidhaysaa maalintaa? Waar maantay habboontee xidh oo sharciga horgee oo xeraalintu ha ku oogto dacwad nin kale cashuur yaan la bixinin. Anu waxaan u haystaa nin kale cashuur yaan la bixinin, waxaan u haystaa ummadda ha la baabiyo oo dalku ha baaboo oo ciidamadu mushahar ha waayaan oo shaqaaluhu mushahar ha waayaan. War taasina Somaliland way baabiinaysaa. Cashuurta waa la bixinayaa, waa khasab, sharci baad ku bixinaysaa, anigii siin maysid, khasadaadaad ku ridaysaa, in waxbaa lagugu qabanaya. Odayaashii dowladda halkaa wada fadhiya, inta aan sheegaya hadday been tahay markay hadlayaan waa beentaa ay igu dhahdaan. Somaliland guul baan u rajaynayaa, dadkaygana midnimaan u rajaynayaa. Naga raalli ahaada xisbiyada iyada aanu ka tirsannahay marka aanu u ololayno haddaad dareentaan inaanu idinkala qaybqaybinayno, laakiin xaajadu saa mahay, sharcigaasaa dhigaya. Cabdiraxmaan walaalkay waa maayarkii hore caasimadda, xisbiga Kulmiyuu ku jiraa, kaambeynkiisuu maamulaa. Waan ku hambalyaynayaa, wuxuu tale iga baahdaan ku siinayaa.
Waa ku garab taaganahay, nasiib wanaagsan baan u rajaynaya. Isna markuu soo fadhiistay ma oo maalmahan ismaanaa yaraar wuu ii hambaliyeynaya isaguna. Walaalnimadu taas wey, aragtidu taas wey. Reer Hargeysow, haddaanu anigii Cabdiraxmaan ku walaalanahay kala aragti duwanaanshaha, wasiirada iyo wasiiradii hore ku walaalayiin kala aragti duwanaanshaha, aduu maxaad u kala qaybsanaan? Reer Hargeysaha magaaladana dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.